Waxaan leenahay soo dhowow Gaalkacyo oo mid ah, Gaalkacyo oo federaalka iyadu hooyo ah ee jecel in dadku isku milmo. Haddaannu go'aansannay dhallinyaro, hooyooyin, shacab iyo maamulka gobolka labada dhinacba, waxaannu kugu soo dhoweynaa annagoo far ah, annagoo isku mid ah, annagoo aad tahay wasiirkaygii. Ku soo dhowow. Waxaa kolley maalin soon baa ku soo aaday, martiqaadkayguna kolley wuxuu noqon doonaa labada geesba inaan hal maalin aanu ka wada dhigno, sidaan guddoomiyaha gobol ku heshiinay oo bacdal iida inaan kulan weyn kuu samayno. Tan soo dhoweyn weeye ee bulshada labada dhinacba hal meel iskugu timaado oo wixii aad nooran lahayd iyo wixii aad nagu waan leedahay ka soo jeedisid. Soo dhowow, soo dhowow.
Waxaan u mahad celinayaa shacabka gobolka Mudug labada dhinacba oo si mugla noogala qayb qaatay soo dhoweynta wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalka ah, Saadiq Warfaa. Wasiirka waxaa le, wasiir, ku soo dhowow shacabkaagii. Waxaannu Soomaali inta kale ugu faanaynaa inaannu annagoo midaysan oo nin walba airportka meeshuu raba ka soo galay aannu wasiirka iyo ku soo dhoweynayno Soomaalinimo iyo reer Mudugnimo. Aad baa lagaga jecel yahay. Waa gobolkaad xildhibaanka ka noqotay, haddana wasiir baad noo keentay, waa waxtar. Waana u mahad celinaa ra'iisul wasaarihii noo kaa doortay isaga laftigiisa. Wuxuuna dareemi doonaa maanta Rabadaan baydoo dadku waa soomay oo maanaan soo bixin, laakiin wuxuu dareemi doonaa nin ragle inaad tahay, dadkiisuna ku kalsoon yahay. Maasha Allah, waa mahadsan tahay.
Guddoomiyaasha gobolka Mudug ee labada maamul ee Puntland iyo Galmudug, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, gabdhaha, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad gaara ayay tahay. Waxaan dareemayaa in mas-uuliyadda i saaran, midda deegaaneed oo ah deegaanka gobolka Mudug aan ka soo jeedo, iyo midda qarannimeed aan ka ahay wasiirka dowladda federaalka ee arrimaha shaqada, arrimaha bulshada, labada mas-uuliyad waa dareemayaa. Waxay tusaysaa Kaalkacyo oo midaysan inay soo dhoweysay. Aad baan ugu faraxsanahay. Kaalkacyo waa xuduntii Soomaaliya weeye. Kaalkacyo waa xuduntii Soomaaliya. Kaalkacyo haddii ay Kaalkacyo hagaagdo, Soomaaliya waa hagaagaysaa. Taasi shaki kuma jiro. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, waxa weeyaan aad ugu faraxsanahay wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexaysa labada guddoomiye gobol ee Puntland iyo Galmudug see wada shaqaynayaan. Waxaan kaloo aad iyo aad rabaa inaan xasuusiyo, annagu waxaan ku shaqaynaa aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo waxaana hirgeliya ra'iisul wasaaraha xukuumaddiisa. Waxaan xasuustaa ciidamadii isku dhafka ahayd ee arrintaasuu lahaa madaxweynaha ee ka hirgashay gobolka magaalada Kaalkacyo ka hirgashay, inaad ku nagaadeen, ku nabadaysateen. Aad baan ciidamadaas ugu u boorinayaa. Waxaana shacabka Soomaaliya xasuusinaya waxay tahay intii nabadii nolol ay timid inaana wax shaqaaqada ay ka dhicin magaalada Kaalkacyo. Marka aad baan ugu rajaynayaa nabaddaasa hesheen inaad sii xoogsataan oo aad ku sii dhistaan oo dad aanu ka shaqayno inaannu gaarsiinno shacabka Soomaaliyeed inay gaaraan hal qof iyo hal cod. Hadda waxaa aragteen sharcigii doorashada ayaa wuxuu golaha wasiirada waa ansixinnay, hadda baarlamaanka ayuu hor yaallaa. Ma nasan doonno, mana seexan doonno in sharcigaas in qofka Soomaaliga mar dambe in mataqaana ergooyin ama in yaroo dad soo xushaan. Waa inaannu ka shaqaynaa in muwaadinka Soomaaliya oo meel walba jooga oo isagu xaq u leeyahay qofka isaga matala inuu soo doorto. Taa in laga wada shaqeeya ayaa muhiima. Waxaan aad ugu faraxsanahay mataqaanaa maanta iyo maanshaha ay sida diiran ay soo dhoweyseen Kaalkacyo, magaalada gobolka Mudug. Anigu waa kaarkayga xildhibaanimada waxa igu qoran, intaana wasiirka laga dhigay barraa inaan u sheegay labada guddoomiye la kabtamaan rabaa. Waxaan ku qortay Mudug constituency. Anigu waxaan aaminsanahay inaan ahay xildhibaan gobolka Muduga. Marka aad baan ugu faraxsanahay in si wada jir ay soo dhoweyseen, waana idinka ajiibay. Waxaan idiin soo gaara baa idiin sheegaya waxay tahay, sidaa la socotiin, waxaan ku jirnaa maalmihii qaaliga ahaa. Ilaahay ilaa Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: wala fajr walaa ila cashr. Maalmahan Ilaahay ayaa ku dhaartay 10-kaa maalmood oo maanta Carrafa aan soomannahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaa dalkeena inuu nabad iyo barwaaqo Ilaahay ka dhaliyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaa nabadda haysatiin reer Kaalkacyo Ilaahay idiin zaa'idiyo, inaa horumarkiina dad ka shaqeeyo wanaagsan Ilaahay xukunka idinku dhiba Ilaahay ka rajaynaya. Ma Carrafa ayaa dadkii muslimiintu taagan yihiin, Ilahay baa la baryayaa. Maantoo kale ducada ayaa la badiyaa. Berrina waxaan u dabaaldegaynaa ciiddii weyneed Ciidul Adxa. Sidaa la socotiin, shaqaalaha Soomaalida waa fasaxnay iyo shaqaalaha rayidka ahba. Sidaas ayaa waxaan is idhi gobolkii aa ka soo jeeday Mudug waa inaa ciiddi tagtaa oo dadkii ciid la soo ciiddaa. Sidaas ayaa idinkugu yimid.
Insha Allahu tacaala, guddoomiyaal, aad baa u mahadsan tihiin. Shacabka sida diiran ii soo dhoweeyey. Waxaan ka rajaynaa ka wada shaqeyno horumarka Soomaaliya dhammaanteen. Aad baa u mahadsantihiin.